Daawadayaal, ka faa'iidaysta dhakhaatiirta Walk in Clinic. Waxaana caawayto igu ah diyaar stuudiyaha Dr Maglan. Dr Maglan aad wada taqaanaan, waqti dheerna igala qayb qaadanayay. Kusoo dhawo, doctore.
Waa ku dhawaa. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Daawadayaal, waxaan rabnaa caawayto inaan maaragtay ka hadalno qeybta arthritis-ka iyo spinalka oo dad badan oo Soomaaliya ay naga soo codsadeen, oo Soomaalideenna wadamadan aada qababaha u degan aynu aada ugu liidana dhinaca lafaha, oo inagoo dhul qabow degan oo qorax aynan helin, vitamin D-ga iyo calciumka hoos hooyooyin badan ay ka cabanayaan, iyo dhakhtarka Dr Maglan oo ah dhaktar maaragtay cudurada guud ah, aadna weydiin kartaan wixii aad jeceshihiin, aad dooneysaan, dhinac kastaba ha noqotee. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka. Doctore, waxaan jeclahay inaan kaa wareysto dhinaca arthritis-ka iyo dhinaca spinalka, dhabarka. Marka bal waxaan rabnaa arthritis-ka dhowr wiigag horena, waqti horena waa kasoo maaragta waa kasoo hadalay, laakiin dadku waxyaalaha ay ugu nugul yihiin ama maaragtay aada uga aad sheegtaan waa lafaha iyo dhinacan dhabarka, spinalka. Marka bal doctor, waxaan rabaa inaad ii sheegtid dhinaca spinalka iyo neerfaha, systemka neerfaha maxaa u dhexeeya, maxayse wadaagaan?
Maya, waxaa jira mataqana arthritis horta waxaa horgun ama inflammation oo labada joint meesha iska qabtaan, ama ruug ha noqdo ama jilbaha ha noqdaan, meesha iska qabanayaan lafaha ayaa ku dhaqaa waxa la dhahayo inflammation. Marka waxaa la dhahaa arthritis. Arthritis-kaasito waxaa keenaa waxyaalo badan, 200 oo nooc waaye, laakiin noocyaha oo mataqaanaa commonka ah waxaa waaye arthritis iska caadi ah, qofka inuu markuu cumri gaaro synovial fluidska, waxaa jira jelly wax camal ah oo labada lafood si Ilaahay wuxuu ku tilaalay waxaa la dhahayo synovial fluid, waa jelly camal, wuxuu u kala dhexeeyaa labada lafood. Marka say isu rugmin Ilaahay wuxuu u sameeyey waxaas. Laakiin markii cumri la gaaro ama 50 markay gaaraan, wuxuu bilaabma waxa la dhahayo waa iscuna. Markii iscuna waa dhamaana, hadduu dhamaadana labada lafaa isrugaysa, haddii isrugtona waxaa markaas waa markuu arthritis imaanaya. Laba waxyaalaha badan oo keeno arthritis waxaa jira environment, dalalka qabow sida mataqaanaa Yurubka oo kale. Qofka hadduu mataqaanaa dal qabow joogo waxay keenaan arthritis. Cudurro nooca kalena waxaa waye secondary, waxaa keenaa waxyaalaha oo tanawi u ah ama macnaha la socda cudur. Kaba dhigba saad u sheegtay, carabka ku dhufatay, calcium deficiency, vitamin D deficiency, thyroid qof qabo weligiis wuxuu qabaa arthritis. Wixii qofkii mataqaana keliyaha laga hayo waxay usoo gudbaan arthritis. Marka arthritis waa wax mataqaanaa waa symptom, cawaarid weye, Calaamado weeye oo bani aadamka uu garan karo.
Calaamadaha.
Waxaana uu ku garan karaa xanuun dhabar, lafta dhabarka caadatan ma galo, yani waa Ilaahay amarkiisa, Ilaahay waa ka dhowray, laakiin lafaha oo shaqaynaya waxaa waye labada ruug, labada jilbood, labada ruug, labada Laalaabka oo qofka bani aadamku isticmaalaya iyo faraha ayaa u badan yihiin.
Laalaabka.
Marka that's general concept, yani sidii loo fahmo arthritis-ka waa sidaas oo kale. Laakiin markay noqoto cudur kale hadduu kugu dhaco mataqaanaa oo usii gudbo arthritis-ka, kaasna waa gooni. Marka waxaad fahmaysaa inay yihiin cudurka qaarkood waxay keenaan arthritis. Labada ugu waaweyn waxaa waaye waxaa la dhahay rheumatoid arthritis. Iyadana mataqaanaa waxaa waaye waxay ku taxalluqdaa qofka markuu immuunkiisa ama matalan difaaca jirka difaaciisa kusoo laabanayo oo hadhowdii ka hoos gareynayo, waxaa la dhahay rheumatoid arthritis.
Difaacaas muxuu yahay, doctor?
Immune, yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu abuuray saan jirkan waxaa ku jira waxyaalo badan oo annaga bacteria naga daafaco ama every foreign body ahaano. Mid waxaa waaye white cellska, mid kale waxaa waaye immuneka naftiisa. Marka xataa markii talaalka lagu siinayo, macnihiisa waxaa waaye in la adkeeyo immunekaada ama difaacaada. Laakiin Ilaahay qudradiisa immuunkiia daciifa, wuxuu isku soo noqonaa intuu isagu ku difaaci lahaa wuu ku attack gareynaya. Marka waxaas kaas wuxuu keenaa rheumatoid arthritis. Weligiisna waxaa isku dhacaa caruurta, yani dhalinyarada.
Doctore, rheumatoid thyroidka iyo rheumatoid osteoporosiska maxaa keena thyroidka iyo maxaa isku xiray?
Maya, thyroidka waxaa waaye parathyroidka ayaa saan kugu sheegay hadda kahor muxaadara ka hadda ka horreysay. Waxaa waaye wuxuu controlaya calciumka iyo vitamin D-ga, waa parathyroidka. Marka markii uu controlo Marka wuxuu sameynaya signal, hadday yaraadaan signal uu dhiibaa jirka, maskaxda hypothalamus ku tega, hypothalamus pituitary gland ku tega, pituitary gland wuxuu soo gudbinaya thyroidka. Marka thyroidka markaasay to replacement sameynaa. Marka that's why processkanayto Ilaahay nagu uumay ayaa mataqaana jirka uu raaca. Laakiin qofku markuu yahay qoraxda uu arkeen sidii dalkan oo kale ama Yurubka, marka vitamin D ayaa naaqusma ama mataqaana wax ma cunayo waxyaalaha mataqaana nafaqada oo calcium kale. Marka waxaa dhacaysa calcium deficiency. Marka hadduu calciumka yaraadona mushkiladiisay leedahay, yani macnaha waxaa u sii gudbaysaa waxaa la dhahaa osteoporosis ama hashaashat alcadaam, ma lafaha ayaa daciif noqona. Marka bani aadamka si easy u jabaa yani.
Okay. Daawadayaal, waxaynu hadda qaadanaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, break baan qaadanaynaa, waan isu soo noqonaynaa after maqribka haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Doctore, insha Allah waxaan ku sii weydiin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo dhinacan genetically familiyada.
Waa qudrat Ilaahay, laakiin qofku markuu cumri gaaro ama 50 gaaro, waxaa waaye arthritiska common waa inuu ku dhaco.
Laakiin doctore, isagoon qof hor gabdhaha cimri gaarin wadankan gudihiisa oo weliba dhaldhalayo hadda caruuro urar leh baa vitamin lafahoodii isxoqaya, jointiskoodii, lafihii laalaabkii.
Taas waxay keenaysaa taas waxay keenaysaa, saan kuu sheegay, thyroidka.
Maxaa taas ka hoos
Haddii qofka mataqaanaa markuu markay gabadha uur qaado, of course waxaa ku dhacaa waxaa la dhahaa thyroidka deficiency ama excessive ama hyperthyroidism. Marka taas way tan Soomaalida ay mataqaanaa inay ogaadaan markii dhiigga laga qaadayo ay iyada uur leedahay, waa inay ogaataa thyroidka hadduu naaqis yahay, hadduu ziyaada yahay. Waayo marka thyroidka waa very common qofka markii uur leedahay, hadhowdin isla soo dega oo noqona normal noqona, laakiin that's why uu u keenaya hadhowdii waxaa la dhahaya arthritis. Marka arthritis-kana inta waxaa waye qaarkood way tagaan, waa kaa tagaa, dawaad qaadanaysaa, ama markay dhasho qofta ay mataqaanaa uurka markay qaado ay dhasho ay fiicnaato, haddana arthritis waa ka tega. Marka waxaa waye hurgad oo mataqaanaa uu bani aadamka qaadayo, hadhowdina waa ka soconaya.
Marka arthritis-ka iyagu markay waxay aada uga eed sheeganayaan Lafa xanuunka.
Lafa xanuun. Lafa xanuunka waxaa weeye waxaa keenaa, taasaan kuu sheegay, waa thyroidka. Waxaa keenaa anemiada. Qofka bani aadamka hadduu mataqaana naagta markay uur qaado anemia ku dhaca, waxaa la dhahaa iron deficiency. Marka saddexda dawo oo annaga mataqaanaa dhakhtarada ay ku waaniyaan waxaa waaye feerada, ironka ama birta, iyo folic acidka iyo vitamin B12. Marka saddexdanayto waa combination marka qofta uur qaado la siiyo, waayo taas waxay ka reebeysaa ama ka hortegeysaa waxaa la dhahaya iron deficiency anemia. Soomaali badina ma qaadato dawooyinkanayto, waa muhiim inay qaataan.
Doctor, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa weeyaan genetically dadkan dhaxalka familiga qofka asagoo yar wuu geli karaa soo maaha? Waa ku dhici karaa isagoona waqtigiisa gaarin.
Rheumatoid taas waxaa la dhahaa Rheumatoid arthritis ka hadlay.
Rheumatoidka.
Marka waxaa waaye arthritis-ka waxaa la dhahaa osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis. Caruurta weli waxaa galaa waxaa la dhahayo rheumatoid arthritis-ka, dhaxal aad sheegtay mogtahay. Marka taas waaye dhaxalka wuxuu ku xiriiraa dhaxasha oo bani aadamka uu dhaxlayo. Factorka ugu weyn waxaa waaye immuneka isku soo noqona meeshii mataqaana uu ka daafici lahaa jirka iyo jirku kusoo noqona. Markaas way markuu mataqaana rheumatoid arthritis ku dhacayo ama lafaha cunuga ama yarka markuu yahay 12, 14 iska dareemayo waxaa la dhahay arthritis ama gabadha.
Ama gabadha. Marka waa dhaxalkaasa keenaya.
Marka Rheumatoid arthritis aa la dhahaa kaas. Waa subject kale gooni ah.
Okay, osteoarthritis-ka marka
Osteoarthritis aan haddaba aad u sharaxday adi naftaada, waxaa waye deficiency. Markii qofku uu qaadan waayo mataqaana waxaa loo qoraa vitamin D, ma ay qaadanayso, calciumka caanaha ma cabto matalan kaba dhigba, ama mataqaan qorax ma aragto. Marka taas waa jirka Ilaahay wuxuu ugu taxalluqa, waxa uu u sameeyey waxa la dhahayo qoraxda, solar systemka. Marka qoraxda uu soo dhigo qofka maalintii ama dalalka Soomaaliya camal ma ku dhacayo waxa la dhahayo mataqaanaa calcium deficiency. Marka waxa waaye qoraxday isu dhigaan. Laakiin dadka hadda waxaan arkay aniga meeshaan ka shaqeeyo insha Allah, waxaa jira dadka Gulfka degan ama Carabta reer Gulfka, Middle Eastka degan. Markay noo imaadaan waa qariib, iyagoo qoraxdii mataqaanaa 50 degree, 40 degree ay qabaan ayaa waxay noo imaadaan, the first thing aan ka aragno iyaga waxaa waaye vitamin D deficiency.
Why laakiin?
Waayo marka iyaga markay joogaan Middle East, dadka ku nool Gulfka yani ama Dubai ama Sacuudiga, qorax ma arkaan.
Markee waxa waaye baabuurkay korayaan, gurigay ka soo baxayaan, mukayfay ku dhex jiraan.
Mukayfka,
Markay ka soo baxaana baabuuray ku ordayaan, gelayaan baabuurka. Markay galaan mukayf buu leeyahay baabuurka. Marka supermarketkan kulligiis waa dadan yahay, marka qorax maba arkaysa. Marka daas waay markay noo imaan anaga waa yaabne why vitamin D deficiency oo ku dhaca, yani ku yaraada vitamin D-ga marka iyaga ay qorax qabaan. Laakiin marka dambe research aan sameyno ama aan sameeyey aniga baxth, yani aan ogaaday waxaa waaye isuma dhigaan qoraxda. Marka iyaga waxaa waaye taana hadda ka waanina cala agal 10-15 minutes inay maalintii qoraxda arkaan. Haddii kale ahayn waxaa ku dhacaa vitamin D deficiency.
Okay, marka dumarkan Dumarkan hadda Soomaaliyada, doctor, wadamadan qaboobaha ku nool.
Marka that's why. qabowga jecel waa Sidoo kale markii qorax ma arkaysid, qoraxdii ay ku siin lahayd vitamin D ma isuma dhigaysid, marka maba jirtaba qorax, hadday jirtana waa yar tahay, ma garata? Marka haddii uu GP u qoro vitamin D, waa very important inay qaadato coursekan ay dhamayso. Ma aha hal xab markay qaadato, markay dhaxan qabo. Fiiri, habeenkii qabow, Soomaalida gabdhaha naagaha waxay ka dacwoodaan qabow. Weligood heaterada high bay ka dhigaan. Markee waxaa waaye vitamin D deficiency. Vitamin D deficiency wuxuu keena qabow peripheralka dhan oo dhiigga qaado jirka, dhiigga xididada.
Marka waa inuu guriga kulul yahay.
Guriga may, ayaga macnaha way kululeeyaan ziyaada. Markee waxaan ku leeyahay waxaa maxaa keena waxaas? Waxaa waaye vitamin D deficiency. Markee vitamin D-ga ku yar, dawadii la siin ma qaadan, marka suu ma taqaannaa jirka u kululaana, waa fahamtay?
Aad iyo aad.
Ha, marka heaterka ma aha solution inaad furtid heaterka, laakiin haddaad vitamin D deficiency qabtid waa inaad dawooyinka lagu siiyo GP kusii qaadatid si regular ah. Iyo ma taqaannaa dadka qaarkood caano ma cabaan, marka waxay ku leeyihin way dhibaa, laakiin caanaha dad cabeen waxyaalaha oo keeno oo ku qoran. Fiiri hadda xataa Weetabix markaa akhrisid waxaa ku qoran iron, vitamin D waa ku qoran tahay, kartoon korkiisa ku qoran tahay. Marka hadday cunto mataqaan laba xaba ama hal xaba subaxi waa kaafi, enough wey. Haddii rabin xabuub ina yani cerealka.
Cerealka.
Cerealda marka oo supermarketka yaaliin waxaa loogu talagalay inay mataqaana supplement sameeyaan. Xataa cusbada maaragta midaa jirta wadato iodine, waa ku qoranta, waana plain salt iyo waxaa qoran wax midaa ku qoran iodine salt. Marka iodineka lagu daraa xoogaa, marka dadka waxay og yihiin inay iodine u baahan yihiin, waa fahamta?
Aad.
Ha, marka Soomaalida wacyay u baahan yihiin inay fahmaan.
Cuntadan cuntada cagaaran oo saladka iyo spinachka iyo mushroomka iyo ayagu waa u fiican yihiin vitamin deficiencykaas, aad bay ugu fiican yihiin.
Saladka.
Marka Soomaaliduna, doctor,
Wax kastaba wax kastaba oo wato vitamin wato markay qaadato waa fiican, saladka, fruitska. Marka waxaan arkay aniga dad badan mataqaana aan aqaan ama reerkeyba naftooda inay mataqaana fruitska cunin.
Soomaalida caruuraheeda oo dhan baa sidaas.
Ha, ma cune, ma cunayo.
Dumarku ma
Ha, maba barayaanba inay fruits cunaan. Waana very important maalintii inuu qofka fruits qaato. xabad Tufaax, xabad moos, xoogaa cinab.
Shan xabo. Ha, waa kan ba doctore. Qof walba waxaa laga rabaa inuu qaato cuno maaragtay grapeskaas, canabkaas iyo xabad ah orange ah.
Orange vitamin C ay wadataa.
Vitamin C-ga iyo xabad apple ah.
Ha, xataa jirka waa u fiican yahay.
Apple-kana waa loo baahan yahay.
Fiir dadka Mataqaanaa naagaha.
Iyo xabad moos ahna waa loo baahan yahay. Qof walba maalintii inuu cuno shan xabo oo kala gedisan.
Marka hadda fiiri fruitka soo dhigta inta waa very important hadda. Tufaaxa ujeedid, dadka qaarkooda cremoon isticmaalaan jirka, skinka yani. Marka isaga wuxuu wataa vitamin E, vitamin, marka wuxuu u fiican yahay maqaarka. Qofka tufaax cuno jirkiisa waa dhalaala, yani macnaha waa ficnaana.
Ilkaha xataa
Ilkaha waa u fiican yihiin marka calcium wataa.
Wataa, ha.
Cinabka waxaa wataa ma taqaannaa waxyaalo badan vitamin wataa. Mooska potassium wataa. Qofka markuu mataqaana u baahan yahay potassiumka, xabadda haddaad cuntid potassiumkaada regular u noqona. Laakiin waxaa jira markii aad qaadatid fruitska aad cuninba toddobaad dhan aad taaban, ma garat?
Soomaalidu ma cunaan, doctor, fruitska.
Waa ogahay. Marka waanada waxaa waaye waxaan ku waaninaynaa Yani saladka inuu balance cuntada noqoto.
Iyo ansalaatadaba.
Annaga waxaan naqaan ma taqaannaa balance ma qabno. Marka maalin kastaba starch ay cunayaan, bariis, bariis, bariis ama basto, basto. Marka qofka waa bedela maize-ka waxay ku naceen leba. Soorta aad u fiican tahay. Soorta waxaa waaye cuntada nafaqada leh soorta, ma garat? Bariiska waa starch, waa fiican yahay, laakiin soorta ninka qofkii cunay toddobaadkii hal mar, laba mar hadduu cuno soor, waa macnaha waa complete wax kastaba.
Hello, kusoo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga ii sheeg walaal.
Magaca usaa weydiina.
Ha, hooyo Soomaaliyeed weeyaan walaal. Waxaan kasoo Imaaraadka. Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo Waxa aad ii xanuunaya labada good iyo labada gacmood, maryaabana waxaan dareemayaa inuu dareenku ka tegayo iyo numbnessna waan dareemayaa. Marka qabow badanna waan ka dareemayaa meel kasta oo jilbaha, lafaha, jirka meel meel. Marka dhakhtarka waxaasaan weydiin lahaa.
Marka su-aashaada waa fahmnay. Waxaa jirtaa waxyaala mataqaana dadka Imaaraadka degan waxay isticmaalaan air conditionka. Air conditionkaasayto, qabowgaasayto naftiisa wuxuu dhibaa taan ka hadlayna waa arthritis.
Maba shitaba, ma because ma shita kaasoo ma u adkeysan kariba qabow.
Marka dhiig ma iska qaatee? Ma fiirisa vitamin D-ga iyo calciumka hadday yar yihiin? Ma iska fiirisa vitaminada? Anemia inaa qabtid ma aragti? Ma iska baartaan ka wada? Ya, hallo, may maqlaysaa?
Hello?
Marka waa ka goy, waa u sheegaynaa.
Waa ka go'day.
Horta waa inay qaadataa, ma inay iska qaado dhiig, ay ogaato hadday anemia tahay, haddii vitamin deficiency qabto ama calcium deficiency. Taas midda koo waay inay ogaato waay. Midda labaad waxaa waaye dhabarka haddii ay leedahay gacmaha numbness noqona. Numbness waxaa keenaa lafta maaragta gadaal lafta nayto oo la dhahaya C7-ka, cervicalka, waxaa maraa xididada. Marka haddii pressure jiraan, waxaa dhaca labadooda gacmood waxay noqonaysaa sidii irbada camal. Marka inay pressure jiro oo yar waa jiraa, inay iska baartan waa fiicanta. Wayna maqlaysa kollen walaasha, annaga ma maqleyno. Marka taas labadaas waano ayaan ku waaninaya.
Doctore, waxaan kaloo kuu sheegayaa dhinaca spinal cordka baan rabaa aad iyo weliba dhinacaas raggan oo u badan yihiin cudurkaas oo dhinacan spinal cordka ah, maxaa iyo nervekaas just waxay wadaagaan iyo spinal cordka waxa maaragtay xanuunka qabanaya maaragtay.
Hadda mogtahay, saan kuu sheegay, spinal cordka muxuu dhex maraa mataqaanaa lafta. Ilaahay wuxuu u sameeyey protectionka meesha wuxuu u mariyey waxaa lafahaas dhexdoodu maraa sidii uu injury u noqon, sidii loo mataqaanaa u badbaado spinal cordka. Marka waa very muhim spinal cord, mogtahay. Marka waxaa saadaan kuu sheegay, haddii faraha ay mataqaanaa qofka xanuunayaan, ay mataqaanaa numbness leedahay, numbness waxaa waaye irbado ku durduraayo, hadday ahayn thyroidka, waa inuu spinalka noqdaa. Marka symptomska dhaha saas, mogtahay. Marka waxaa waaye diagnosiska ama sidii tashkhiiska ama sidii qofka u fahmo horta wuxuu qabo waa inuu mataqaana isbaara. Baariddana waxay ka mid tahay waxyaalaha aad ku garan kartid cudurka. Hadda walaashaa waan soo wacda, waxay tiri labada gacmood ayaa irbada iga dhufana. Marka hadday thyroid qabto mathalan kaba dhig.
Doctor Raale, hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid?
Waxaa weydiinaya daktarka, hooyada Sweden joogta ayaa xanuunsan.
Codkaaga walaal kor u qaad, kuma maqlayo.
Hooyadeeda.
Walaal, hooyada Sweden joogta ayaa xanuunsan, cholesterol ay qabtaa haldhayo, sokor. Marka caloosha meesha goonada qabanaysa iyo gorgorada waa dhibsanaysaa. Trobone waxay sheegeen inay kuleel iyo waxyaabahaas inuu ku baxaayo.
Marka waxa waaye sokoray qabtaa la dhahay miya?
Sokor way qabtaa, laakiin cholesterolna waa kugu darsan yahay la dhahay.
Maxaa waye, maxay sheegtay koloodka ah?
Codkaaga si fiican uma maqlayno.
Maxaa dhahday? Maxay qabtaa?
Cholesterol, dhiiggaada cadiin oo leeyahay la dhahay.
Dhiiggaaga caddeyn buu leeyahay.
Cholesterol.
Cholesterol.
Haa.
Marka cholesterolka weligiis bani aadamka
Dhuuntay ugu taala hooyaday waaye.
Waayahay, waxaa jira waxaa la dhahay magaalada may joogtaa inta Yurub mise waxay jirtaa Soomaaliya?
Yurub, haa, Sweden ay deganta walaal.
Sweden miya?
Haa.
Marka waxaa jira cholesterolka wuxuu leeyahay dawo lagu dejiyo cholesterolka. Marka baruurta iyo hilibka baruurta
Ma jirka bay ka cabaysaa mise ma jirka ugu dhigsanaysaa?
Maxay tiri?
Codkaaga si fiican uma maqleyno.
Walaal, daawada ma afkay ka cabaysaa mise daawo jirka ay ku dhigsanayso waaye?
Maya, daawada markay kaniinaa jiraa oo cholesterolka dejiyo, habeen kasta habeenkiyaa la cabaa.
Okay.
Ma fahamti?
Waa daktarkan waxaa weydiin lahaa su-aal labaad oo aniga ku saabsan.
Marka taas hortaan kuu dhamaya. Marka dawooyinka cholesterolka dejiyo waa inay qaadataa. Hana u maleyn maxaa cholesterolka, inkastoo mataqaana aan dhehayna mid waa xun yahay, midna waa fiican yahay, laakiin xagga Ilaahay kulligood waa fiican yihiin. Cholesterolka xun xataa hadduu aad u naaqusmo, jirka wax u dhima. Marka waa inay balance qaataan, ma garatay? Marka dawaa jira la dhahayo mataqaanaa oo aad weydiinaysid takhtarka u qoro dawadii cholesterolka habeen kasta inay qaato. Waa badan yihiin, ana ma rabo inaan dawo aan galo hadda arrintaas. Marka taas waa mid. Baruurta inay iska ilaaliso, hilbaha baruurta leh, ma garatay? Sokorta inay controlsho. Marka sokorta hadday control
Saliidda oliliiwada ceeriinka may cuni kartaa?
Ya?
Oliliiwada ceeriinka wax may ka dhibaysaa, daktar?
Maxaa ma ku maqlaya walaal?
Kuma maqleyno.
Saliidda ceeriinka oliliiwada la dhahayo wax may ka dhibaysaa?
Ololiivada ma dhibaysa, laakiin maxaa ololiivada yani waa haddii yaraysaa fiican. Marka ololiivada nafteeda waa fiican tahay, meelna waa xun tahay.
Inay iska yaraysaa fiican.
Marka waxay keenaysaa Waxyaalo badan damage hadduu qofka sokor qabo, laakiin waa qaadan kartaa, mushkilad male oo liibada.
Sokor ay
Su-aashaada kale maxaa waaye?
Laakiin burada Kini badan bay ku taalaa, 10 sano meeta burada dhuunta ku taalaa.
10 sana maxay qabtaa, sokora?
May, buro.
Buro.
Dhuunta xataa ugu taalaa.
Hay, burada xaggee ku taalaa, walaal?
Dhuuntay ugu taalaa.
Dhuunta maxaa la dhahay? Ma mid mataqaanaa xamiid miya mise midda kansarka wey? Benign miya mise waa malignant?
Buro caadi le waa, adii qanjir waayaa la dhahay, meesha dhuuntay ugu taalaa.
Marka dhuunta maxay, thyroid may ku taalaa mise banaankiisa?
May, thyroidka.
Marka thyroidka waa la qalaa, waa la goynaa, mushkilad male. Ma u tagta takhtar? Ma dheheen waa ka qalayna?
Waa lagu qalahaa la dhahaa maahana marka.
Su-aasha kale weydii.
Waa la qalaa maa la dheheen?
Waa la qalahaa la dhahaa, laakiin maamadu waa iska cabsanaya.
Maya, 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 cabsi male. Fiir, taasoo mushkilada na haysata annaga, wax laga cabsada male. Maanta adduunyada waa hormartay, maalin kastaba kumyaal kun oo thyroid la qalaa. Cabsidaas tadhooda waxaa waa ku sii xumaana, thyroidka dhooda waa sii weynaana, mushkilada waa sii weynaana. Hadda waxaad sheegaysa dhan waxaa controla thyroidka. Marka qudada macnaha thyroidka inay qasho waayo. Operationkanita wax weynna ma aha, waa half an hour, waa garatay? Marka partial la sameynaa, ama kulligiis waa la goynaa ama nus baa laga goynaa. Marka daruuri waa inay sameysa, ku adkay, cabsi ma jirto, Ilaahay cabsi leh. Hadday goyn, haddii operation loo sameynaya, kasii daraysa.
Doctor, waqtigu waa inagu yaryahay.
Okay, doctor, Ma ku weydiin karaa su-aasha Ku saabsan?
Su-aashaada labaad sheego. Su-aasha labaad aa qabtid.
Su-aasha kale waa aniga xaamilaan ahay hadda, bishii lixaad baa ii dhamaatay, bishii toddobaad ay dhalatay. Waan shaqeeyaa, shaqada aan qabtana shaqo fudud waayo. Wax ma ii dhimaysa, sheekh doctor, mise waa wadan karaa shaqadayda?
Imise bilood baa tahay?
Hadda bishii toddobaad baa ii dhalatay.
May, horta shaqada haddii wax culus aad qaadeen oo socod ay tahay, waaba kuu fiican tahay shaqada annaga qofka.
May Socod maan, adi gurigleena nadaafiya, duq waa yeelna, waa saacidaa baas, laakiin maan xambaaro, dharna wax yar baa feereeya, wax badan maaha.
Maya, Xambaarid iyo culeys looma baahna inaad samaysa, haddii kale hen waa
Maya, ma xambaaro mana taabto, raashin yar baa u kariya, weelkan waa ka xalaa baas.
Mushkilad male, waa loo baahan yahay xarakada, waa loo baahan yahay qofka markuu uur leeyahay.
Wax kale maan.
Hadda laakiin shaqo noocee weeye shaqada?
Shaqada waxay ku leedahay guri, shaqo guri.
Just guriga waa loo baahan yahay.
Su'aal
Waa mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed. Doctore, dhinaca spinal cordkan ka hadlayna.
Ha, waa taan ka hadlayna. Ha, marka spinalka waa very important, yani aad buu muhiim u yahay, waayo wax kastaba waxaa ku xalliqaa, wuxuu ku xalliqaa spinal cordka. Wuxuu sameynaa isagaa mataqaanaa nerveka mar ka soo baxo jirka dhan wadaajiya yani.
Doctor, waxaan rabaa inaad ii sheegtay herniyada markay goormay kasoo bixi kartaa? Maxaase herniyadaas dad badan baa soo sheegtay ka daawaday iyaantaad ku tagtay Professor Bleb ad u tagtay aad ka hadlaysay.
Hernida waxaa spinal cord meeshiis ka baxo. Marka hadda lafaha waa saaran yihiin, spinal cord waa saaran yihiin. Markii mataqaanaa aad wax culus qaadid ama aada wareegsatid si degdega, ama qaarkood xataa dhisada waxay keenaysaa, waxaa baxaa spinal cord meeshiis ka baxa. Markuu meeshiis ka baxo waxaa la herniation, banaanka usoo baxa, ma garat? Marka waxay sameynayaan iyaga meeshiis bay ku celinayaan, waa goynayaan wixii mataqaanaa banaanka yaalay, meeshiisay ku celinayaan. Clipkana maalintii waa taan tusnay. Marka culeyska
Doctor, raalli ahow. Hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Haa, su-aashaan weydiinaya dhakhtarka waxay tahay, horta marka hore waa idin salaam, assalaamu calaykum.
Waa salaamanta walaal.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Marka waxaan qabaa arthritis.
Arthritis?
Ha, arthritis, ha.
Haye.
Marka waxaa la ii qor daawooyin iyo yacni kaniiniyaal iyo waxaasan qaadanayay. Marka dad kaniiniyaasha aan qaadanayay hal marna gacanta ay xanuunaysa, dhinaca garabka cirbada igu dureen. Marka markii dambe kaniiniyaalkaan ay siinaya, kaniiniyaalkaasaan u qaadanaya, aniga dhan waa macnaha wuxuu igu noqday aniga dhan xoogaa qof sida oo xanaaq badana ku noqdo kaniinka. Dad badan ay dheheen marka kaniinkan badan ay qaadanaysid waaye. Kaniinyaalka ay igu dheheen marka iska jooji.
Maya, xanaaqa ma keena walaal, magaciisi ma keeno xanaaqa. Xanaaqa iyo ma keenayso dawooyinka aad qaadatid. Waxaa kulligood waxaa waaye ama ha noqoto arthritis loo qaato, waa caadi, wax xanaaq ay keenaya ma jirto. Laakiin aniga waxaan ka shakisana maxaaba keena arthritis ama thyroidka tahay, thyroidka keena xanaaqa.
Thyroid waa qaba, haa.
Ha, marka thyroidka keena xanaaqa maaha, waana asbaartaa.
Ha, waxaan qaadanaya kaniinka oo ade 50 Milligrams ah.
Thyroxine. Thyroxine meeqaa? 150 maa qaadanaysid, 100?
Maye, 50.
50. Marka waxaa loo baahan yahay thyroidka dawadiisa inaad qaadatid. Xanaaqaasaytana dawooyinka ma aha, waxaa waaye thyroidka. Waad fahamtay?
Ha, marka kaniinkan waa joojiyey, dad waxay kuleeyihin dad waxay leeyihiin cab.
Maya, maya, maha joojin kaniinka, waa kuu fiican yahay.
Maya, kaniinkaa joojin.
Mar waa ku wareeray marka kan oo yani arthritis.
May dadka waa iska hadlayaan, waa taqaan Soomaalida. Adiga hadalkooda ka bax. Dawooyinka waa fiican yihiin. Dawooyinka in qofka arthritis qabo dawooyin loo qoro inuu qaato, marka arthritisku daaweyna. Midda labaad waxaa waaye waxaa xanaaqa keenaya iyo nerveka keenaya waa thyroidka. Hadduu thyroidka bato ama uu naaqusmo, wuxuu keenaa nervous, casaab buu kugu ridaa, waad xanaaq badanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya thyroidka. Laakiin haddaad controlshid oo dawooyinka lagu sii qaadatid oo hadhowda dhiigga qaadid oo aragtid inuu normal yahay, marka waad degaysaa adoo dhan, waad fahamtay.
Markii iga qaadeen waxay dhaheen weli normal waay, kaniinka weli 50 milligram waay.
Ha, marka 50-gii aad qaadanaysaa, waad wadaysaa, laakiin waxaad ogaataa thyroidka up and down waay mugta waa barke waa gland. Marna waa wax badan uu soo daadinaa, markaa nervouska ku noqonay, waad nervo garoomi, waad xanaaqi. Marna wuu sidiisu ku noqonaa. Marka waxaasayta u dulqaado, laakiin waxaad ogaataa xanaaqa waxaa keenaya thyroidka.
Cirbadan oo gacanta laiga siinayo oo waxaan flaymanka iyo waxaas ay dhahayaan.
Maya, irbadda lagugu dhufanayo waxaa waaye haddii ay mataqaanaa arthritis qabtid, waa irbadaa lagu dhuftaa, steroid la dhahaa.
Gacanta. Waa laigu dhufta garabka.
Ha, steroidka waxaa la gelinaa dhabarka, meesha iska qabanaysa labada lafood ayaa la geliyaa, lagu shubaa. Marka waa steroid. Steroidkaasna wuxuu fiican yahay, wuxuu dejinaa inflammationka. Marka arthritiska waxaa inflammation, marka wuxuu calm garaynaa inflammationka. Waa fahamtay?
Waa mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed.
Marka daawada waa joojiye hadda, ma iska bilaaba?
Maya. Maya, ha joojin, daawooyinka qaado, laakiin adigoo mataqaana caloosha eber ha noqon. Hadday tahay mataqaana Brufen ama diclofenac, weligaada markaa quraacatid cun. Tan labaad waxaa waye xanaaqan weligaada ha ka fikirin inay keenayso dawooyinka. Dawooyinka ma keenayaan xanaaq, waxaa keenaya thyroid.
Calaashaan ani waxaan isdhahay kaasaa keenaya macnaha.
Maya, maya, thyroidkaa keena.
Waqtigaa nagu yar, hooyo Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay.
Allah ku
Allaha ku caafiyo.
Jazakallahu khayr. Hay, shukran.
Allah ku caafiya, insha Allah.
Doctore, waxaan ka hadlaynaa spinal cordka iyo Ha.
Iyo mashaakilka. Marka saan dhahna waa spinal cordka waa Iyo herniada waa taan kuu sheegay, herniation of the spine.
iyo herniada.
Waxaa keena qofka markuu wax culus qaado, ma garat, meeshiisu fog ka dhaawo ka soo baxa, marka hernia dhaha, macnaha meeshiisu ka soo baxa. Laakiin waxaa jira waxaa la dhahaa slip disc. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa inuu qof labada lafood iswaayaan. Waxaa jira waxa la dhahaa arthritis inay galaan, osteoporosis ka nafta lafaha waa keena, ma garata, lafaha intay hasha daciif noqdaan, jabaan. Marka accident waa keena. Marka waxyaalo badanaa keenaa spinalka damagekiisa. Laakiin saa u sheegta waay, clipkana aan ka hadalnay waxay sheegaysay inuu mataqaana qofkaas professorka Philip ka hadlay, waxa waye operation ay leedahay oo yar yani oo aan weyneyn.
Okay. Doctor, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya, waqtigu waa gabagabo. Waxa weeyaan, maxaad kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed? Culays bay qaadaan mar kasta oo isuma naxaan.
Fiiri, meesha waxaa la jiraa qaadidda nafteeda marka wax la qaadayo. Ilaahu ka dhig basket yar oo kan camal.
Ha, sida loo
Sidii loo qaado, macnaha labadaada jilbood inay artasani noqdaan markaad qaadaysid wax. Fiiri, haddii ergonomical lahaa, macnaha waxyaalaha cilmiyeysan inaad ku qaadid. Dadka mataqaanaa mata intay dambiil qaadaan hal gacan ka laalinaya 2 kiilo, 3 kiilo, uma fiicno. Marka spinalka wax dhimaysa.
Gaaraya.
Iswareejiska mataqaana, markaa wax culus qaadaysid oo adig aad awood u lahayn inaad qaadid ma aha. That's why dadka waxaa loo sameeyey trolleyyaal shopping. Animaba arkin Soomaali oo trolley wadato oo wax shopping samaynayso. Qof kastaba bacooyin uu wataa culeys badan. Marka trolley yaraa la gataa oo carabiyada lagu guro oo lagu riixo. That's the simple thing yani. Marka waxaa waaye culeyska qaadistiisa ma fiicno.
Dad baa aaminsan dadka waaweyn baa qaato, elderly people.
Ma fiicno. Aad iyo aad uma fiicno culeyskanayta. Hadhowduu dhiba qofka hadduu yar yahay, markuu weynaado ayuu kusoo baxa. Waxayna waa build up. Hadda fiiri dadka ka shaqeeyo, adiga waad ka shaqeeya isbitaal, waxaa la baraa siday wax u qaadaan, ma garat? Patient naftiisa mar inaad qaadid ma hadda qaynuunay keeneenba, patient hadduu dhacaya hataa ha dhaco. Ma ha qaban.
Waa sax, lama taaban.
Haddaad qabatid, macnaha adaa damage sameyn.
Adaa
Spinalkaadaad ka fikiri. Markay waxay arkeen percentageka nurseska inay noqdeen high, markii dadka oo mataqaana dadka qaadayo qaadis ma jirto. Hadda bani aadamka waxaa loo sameeyey wheels and deals, macnaha levers allah waxyaalaha lagu qaado bani aadamka.
Doctore, Caawa intaasaan ku gabagabeyneynaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinaysa anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Indhaciiro. Waxaana igala qayb galay Doctor Maglan Cabdalla Saalax.
Saalax.
Saalax Cabdalla, sorry doctore. Waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka fududeeyey xarunta rugta caafimaadka Walk in Clinic, Tottenham High Road. Waa inaad ka maaragta ka faa'iidaysataan. Waxaan idinkaga tegeynaa insha Allah sabtidan sabtideeda kale haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum.